Annagoo ciidan ahaan Somaliland had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo, mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad.
Jenaraal Nuux Taani waxa uu isbarbar dhigay ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin ciidamo awood badan. Nuux Taani oo si weyn caan uga ah magaca Nuux Baasta Macaane ayaa markii ugu horreysay muddo kadib waxa uu ka hadlay deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo u muuqda inuu yahay mid si weyn u sii kobcaya, isla markaana horumar u sameynaya, ciidamadiisuna ay yihiin ciidanka ugu awoodda badan marka hadda laga hadlayo guud ahaanba Soomaalida, hubka, saanadda, diyaargarowga iyo wax kastana kaga horeeya maamulka uu taliyaha ka yahay ee Muuse Biixi. Waxaa ninkan lagu magacaabo Nuux Taani uu sheegay in islamarkaana uu caddeeyey in ay hadda quus ka joogaan in mar kale ay weeraraan deegaanada kala duwan ee SSC. Waxa uu sheegay in ay isku dayeen bilihii lasoo dhaafay in ay diyaariyaan ciidamo xoog leh oo ka tirsan kuwa militariga maamulka SNM, balse waxa uu sheegay ciidan walba oo ay diyaariyeen iyo awood walba oo ay isku dayeen in ay u muuqatay mid aan ka hortegi karin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ninkan lagu magacaabo Genaraal Nuux Taani waxa uu isbarbar dhigay ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin ciidamo awood badan marka laga hadlayo qaab dhismoodkooda si weyn loo diyaariyey, haysta hubka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu sheegay arrinta aan lagu gaari karin ee sida weyn ay uga soo dhalaaleenna inay tahay in ciidamadan ay yihiin jifooyin iyo sidoo kale beelo kala duwan oo si toos ah ciidamadoodii isugu yimaadeen, markii horena ay ahaayeen kuwo u diyaarsan dagaalada beelaha iyo jifooyinka. Wuxuuna sheegay inay yihiin rag xabad yaqaan, dagaal yaqaan, isla markaana garanaya dagaalka iyo xaaladihiisa. Balse waxa uu sheegay in dhallinyarada ugu badan ee loo tababaro ciidamada maamulka Somaliland ay yihiin dhallinyaro yaryar oo aan weligood dagaal arag, xabad meelay ka dhacayso istaagin, qori deegta saarin, isla markaana aan wax dhibaato ah soo arkin. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dhallinyaro yaryar oo ka qalin jabiyey dugsiyada iyo sidoo kale iskuullada ku yaala gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay yihiin kuwo inta badan ladan oo sida gabdhaha u dhalxashan, buurbuuran, oo ay adag tahay in ay si toosa u dabaashaan xilliyada ragga adag ismaquuranaya. Nuux Taani waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku socday hal ciidan oo keliya. Ciidankaas ayuu ku sheegay inay ahaayeen ciidamadii SNM ee dagaalada kala duwan soo galay, ee jabhadda soo noqday, ee carro soo maray, ee dhibaato badan soo arkay. Kuwaasna waxa uu sheegay in odayaashii ugu dambeysay waxna lagu laayay, waxna lagu qabtay duleedka magaalada Laascaanood, xerada Gooja Cadde. Markii ugu horreysay Nuux Taani waxa uu xaqiijiyey in Gooja Cadde saraakiil badan oo ay ku tashanayeen ay qayb ku dhimatay, kuwana xabsiyada ay ka buuxaan. Wuxuuna sheegay in halkaas muddo ay ku sugnaayeen si weyn loo naafeeyey awooddooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ciidan, taas oo uu tibaaxay inay tahay arrin mar walba muujinaysa in ay wajahayaan dhinacyadu dhibaato, xoog iyo sidoo kale culays xad dhaafa. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa sidoo kale waxa ay muujinayeen in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani waxa uu xaqiiqsaday ama uu u sheegay dadkiisa in mar dambe aysan geli karin god la mida kii Gooja Cadde. Wuxuuna leeyahay innaga oo awood leh, askar haysanna, saraakiil haysanna, hub haysanna, saanad haysanna, wax walbana isugu kaaya toosan yihiin, ayaa ay meesha ka baxday awoodeennii, tayadeennii, tiradeennii iyo sidoo kale tiigsigeenniiba. Wuxuuna leeyahay ninkan lagu magacaabo Nuux Taani inuusan mar dambe dib ugu laaban doonin deegaanada kala duwan ee SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaa noqday maamul rasmiya oo awood leh, islamarkaana ah maamul hadda tayadiisu ay bannaanka timid. Nuux Taanina waa uu fahansan yahay in marnaba aysan qaadan karin dhinacyada kala duwan ee hortabinta u leh tallaabooyin ay kaga hortegayaan. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxa ay muujiyeen awood dheeri ah. Nuux Taani waxaa la isweydiinayaa maxaa ka keenay xilligan calaacalkan iyo qaylo dhaamintan. Arrintan waxaa la leeyahay Nuux Taani waxaa ka keentay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay Nuux waxa uu doonayaa inuu iska dejiyo culayska saaran ee ah in ay dadku ka doonayaan inay dagaal qaadaan, dagaal galaan, culaysna saaraan ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Taas wuxuu rabaa inuu iska dhigo culayskeeda oo iska wareejiyo, islamarkaana uu bannaanka soo dhigto awood kale oo gaar ah, isna muujiyo inuu yahay nin awooddiisu caddahay. Sidoo kale arrintaas marka laga tago, waxaa la leeyahay Nuux Taani arrinta kale ee uu ka rabo in uu caddeeyo waxay tahay in uu arkay guuldarrooyinkii iyo ceebihii kala duwanaa ee dhowaan soo gaaray. Waana arrin ka timid ama tallaabo ay qaadeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo ka yaabisay Inataani. Tallaabadan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay qaadeen waxay ahayd in ilaa saddex goorba weeraro ay qorsheynayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM laga hortegay. Laba ka mida weeraradaas iyaga oo abaabulkii ku jira ayay ciidamada SSC Khaatumo dul istaageen, isla markaana fashiliyeen. Mid ka midana waa loo diyaar garoobay, looma dhaqaaqin ee inta loo diyaar garoobay iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay difaacyadooda adkaysteen, wax walbana sidii loo qorsheeyey yihiin ayay ku soo dhexdhaceen ciidamada maamulka SNM. Arrintaas ayaana sababtay in dhegta dhiigga loo daro kooxo badan oo iyaga ka tirsanaa. Waana abaabuladii ugu dambeeyey ee Inataani, Ina Kaahin iyo Ina Biixi ay ka sameeyeen dhankaas iyo Hargeysa. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in si weyn marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu u qaadanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay tahay in ay marba marka ka dambaysa bannaanka soo dhigaan. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn u qorshayn lahaayeen howlaha kala duwan ee go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Maamulka Muuse Biixi waa maamul muujinaya inaysan jirin awood gaar ah oo markan iyagu ay leeyihiin, iyadoo tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooduna ay ka dhigayaan in si weyn ay diiradda u saarayaan xaaladihiisa.
Annagoo ciidan ahaan Somaliland had iyo goor wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad.